Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan, halkan waa Dunida 24 ee kusoo dhawaada barnaamijkan kooban oo aan uga hadli doono warar la xiriira dhinaca caalamka. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Turkiga oo kadib dhexdhexaadintii Itoobiya iyo Soomaaliya ee ay ku guul daraysatay tallaabo cusub oo hor la qaaday. Sidaad la wada socoteen, toddobaadkii aan kasoo gudubnay ama toddobaadkan hadda sii dhammaanaya, dowladda Turkigu waxa ay aqbashay fariintii dowladda Itoobiya ee ahayd inay iyagiyo Soomaaliya wada hadashiiso. Ankara ayaa kulan waxaa labada wasiir arrimo dibadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku yeesheen. Kadibna waa laysku affahmi waaye, waa laysku afgaran waaye arrimahaas iyada ahayd. Waxaa ka dambeysay khudbaddii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu jeediyey ee la xiriirtay in Soomaaliya ay meelo khaldan wax ka raadinayso oo aysan ahayn cidda ay la heshiinayaan ay wada hadlayaan cid kaleeto, iyaga ay tahay cidda la rabo in ay ka wada hadlaan arrimahan, ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Waxaa kaleeto oo jirtay Somaliland lafteedu ay ka hadashay arrintan oo waxa ay sheegtay in ayna Itoobiya waxba la jirin, dowladda Soomaaliya la rabo inay iyaga kala hadasho arrimahan la xiriira badda oo iyaga ay noqoto cidda ay arrimahaas iyaga wax iska weydiinayaan. Dowladda Turkigu muddooyinkii ugu dambeeyey ama sanadihii lasoo dhaafayba waxay ahayd mar walba dhexdhexaadiyaal saameyn ku dhaxle wadamada caalamka, meelo kala duwanna faragelino ku yeeshay, oo meelahaas ay faragelinada ku yeesheenna dhammaantood guulo ka soo hoyey ama saameyn ku yeeshay dhowr meelood oo wadamada caalamka xitaa ku guuldaraysteen ayay dhexdhexaadiyaal ka ahaayeen. Tan laakiin la xiriirtay Soomaaliya waxaad moodaa inay ku guuldaraysteen. Haddaba kolkii ay taasi dhacday kadib, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu hadda ku sugan yahay waddanka Kazakhstan ayuu ku sugan yahay. Halkaas waxa uu uga qaybgelayaa shirka wadamada loo yaqaano Shanghai ama loo yaqaano SCO loo yaqaano. Wadamadaas ayuu kulan la leeyahay oo halkaas ayay ku sugan yihiin. Putin xitaa waa uu ku sugan yahay. Kadib marka madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa hadlay. Waxa uu sheegay in ay doonayso dowladdiisu in arrinta wadamada Ruushka iyo u dhaxaysa Ukraine in loo dhiibo oo loo dhaafo, oo isagu uu arrintaasi si saxa oo cadaalada oo dhinacna aan u janjeerin u dhexdhexaadin uga sameeyo, sida uu hadalka u dhigay. Arrintaas iyadaa dowladda Turkigu mararkii ugu horreysay ma aha ama ugu dambeysay midna ma noqon doonto sida ay dad badani u arkaan, sababtoo ah saaxiibtinimada dhow ee uu labada dhinac la leeyahay ayaa marar kala duwan waxay keenaysay in dowladda Turkigu ay qayb ka ahayd amaba ay saameyn ku lahayd arrimaha ku saabsan dhexdhexaadinta wadamadan muddooyinkii ugu dambeeyey iyo 28-dii bilood ee uu dagaalku halkaasi ka socday. Marka aad fiiriso marka dowladda Turkigu maalmo ka hor waddada ay kasoo baxday iyo tallaabadan ay hadda qaaday ee ah inaan waddamadan dhexdhexaadino ah ayaa waxay muujinaysaa inay isu arkaan inay xilligan yihiin kuwo aada muhiim ugu ah wadamo badan iyo meelo badan. Wayna tahay oo hore ayay u arkeen tallaabooyin noocan oo kaleeto ay qaadeen ayay u arkeen. Inkasta oo wadamada caalamku ay farafaraynayeen, haddana marar kala duwan waxaa jirtay heshiisyo ay qayb ka ahaayeen oo ay labada dhinac ku wada hadashiinayeen oo meelo fiican soo gaaray, markii dambena la isku fahmi waayo. Markay arrintaasi dhacday, dowladda Turkigu oo arrintaas iyada ay soo dhaweysay oo ay tiri arrintaas aanu rabnaa inaan gallo, Putinna uu goobta ku sugan yahay, ayaa waxaa dhacday in ay dowladda Ruushku kasoo jawaabto hadalka madaxweyne Erdogan. Madaxweynuhu jooga kama uusan hadline, waxaa ka hadlay arrintan ninka la yidhaahdo Peskov oo ah aqalka Kremlinka afhayeenkiisa ninka ah ayaa ka hadlay. Waxa uuna sheegay inaysan sax ahayn ama aynan diyaar ahayn ama maya ayuu yidhi, ma aha diyaar ma aha buu yidhi inuu Turkigu hadda dhexdhexaadiyo oo uu arrintan soo galo ma aha buu yidhi. Taa micnaheedu waxay tahay in dowladda Turkigu ay dhexdhexaadiso dowladda Ruushku waa ay diiday. Waa mar kaleeto iyo diidmo culus oo kaga timid saaxiibkoodii u dhowaa ama mid ka mid a saaxiibadooda. Dowladda Ruushku ma aysan cilaynin, waxayse sheegtay inaysan dowladda Turkigu lahayn hadda capacity-ga gelitaanka arrimahan iyo waxyaabaha ee ku saabsan xalka arrintan, inaysan dowladda Turkigu shaqo ku lahayn.
Ayay dowladda Ruushku sheegtay aynana geli doonin, aynana gelaynin. Ma ahayn keli ah marka arrintaasi waa tallaabo ay dowladda Ruushku ku dooratay inuusan Ruushku gelin, laakiin ma waxaa meesha ku jirta oo taalla arrin la xiriirta in dowladda Ruushku ay saaxiibtinimada labada dhinacba ee uu Erdogan yidhi maya, adna kuma raacayo, kana ma raacayo, miyay kasoo horjeedaan oo ay diidan yihiin? Ma awood bay isbideen oo waayadan dambe dagaalkii isbeddelkan ku yimid? Dagaalka isbeddelka ku yimid waxaa ka mid a Maraykanka doorasha kusoo socota. Waxaa laga yaabaa in Biden laga takhaluso, say u badan tahay. Haddii Joe Biden laga takhaluso, jabbaa ku imanaya oo Trump uu yimaado tusaale ahaan, waa uu joojin doonaa gebi ahaanba dhaqaalihii iyo waxyaabihii uu siin jiray Maraykanku Ukraine, waa uu joojin doonaa. Waddanka Ingiriiska isbeddel ayaa isna maanta ka dhacay oo xisbigii Conservative-ka waa laga adkaado, xisbiga Labourka ayaa ku guuleystay doorashadii halkaas. Iyadana waxaad moodaa inuu culays kaleeto Ukraine kasoo wajahay, Ruushkuna uu dhoosha ka quslayo. Labadaas meeloodba marka aad fiiriso, waxaad moodaa iyo dagaalkii uu muddooyinkii ugu dambeeyey waday ee uu culayska saarayo oo meelo kala duwan uu ku qabsanayay iyo hub fara badan oo uu soo bandhigayay, waxyaabahaasi oo dhan waxaad moodaa waa waxyaaba uu isku tusin karo Vladimir Putin in uu ka dhow yahay inuu ka adkaado Zelenski iyo Kiev, inuu ay Moscow ka adkaato, ay meel saarto, in ay kasoo dhowdahay ayaad moodaa inuu aaminsan yahay. Sidaasi darteed way suurtagal way tahay iyadan inuu tallaabadan u qaaday oo uu rajaynayo guul dhow oo uu gaaro haddii ay madaxdani yimaadaan, guul dhow oo uu rajaynayo inuu gaaro. Iyadana waa laga yaabaa inay tahay arrintani waa wax iyadana suurtagal ah. Waxaa kaleeto oo iyadana meesha ku jirta oo taalla in ay jiraan wax qarsoon oo daaha gadaashiisa ah oo isbeddela oo labada wadan oo muddo saaxiibo ahaa u dhexeeya, iyadana waa wax suurtagal ah oo macquula. Waxaa kaleeto oo iyadana laga yaabaa in aynan xilligan gebi ahaanba wax kastaba ha yimaadee qorshe ay dowladda Ruushku qaadatay uu jiro oo ah inaan iyagiyo Kiev hadda la wada hadalsiinin oo aysan wax wada hadala arrintan ka yeelanin, awood iyo xoog ku kala baxaan. Iyadana waa wax suurtagala, sababtoo ah marar badan baa lais yidhi dowladda Ruushku way leecday, Vladimir wuu leecay, wuu leecay, haddana waa uu soo baxay oo intaba guulo kala duwan ayuu ka sameynaya arrimahan la xiriiray dagaalka. 28 bilood ayuu socdaa dagaalkani. Waxaad moodaa marka dagaalkani inuu maraaxishii kala duwaneyd iyo waxyaabihii soo maray maanta ay dowladda Ruushka lafteedu istusisay mid kaleeto oo ka duwan midaas yada. Isku soo wada duduuba, dowladda Turkiga waxay noqonaysaa, inkasta oo aysan arrintan gelin, laakiin wadahadalkii labaad ee isbuuci gudihii midna ay ku guuldaraysato, midna lagaba diiday in iyagu galaan ayuu ku noqon doonaa midkan ama kulanka arrintani ay noqon doontaa. Waxaana soo bixi doona sababta rasmiga ee dowladda Ruushku ay ku diidan tahay iyo faahfaahin dheeraad ah. Hadda ma aysan bixinin madaxtooyada waddanka Ruushku, laakiin waan ogaan doonaa bal sababaha iyo waxyaabaha ugu waaweyn ay kaga soo horjeedaan. Tan iyo kulanti dambe, waad mahadsantihi.